Xamdi Saciid Axmed oo meherkeeduna uu yahay oo weligeedii ii wakaashay inaan kuu guuriyo, kuu meheriyo, meherkeeduna yahay $10,000, ma ku aqbashay?
Waan aqbalay.
Jazaaka Allahu khayran.
Nikaaxiyey Kafeeyo Muxamed Cuthmaan oo maharkeedu yahay 20,000 oo doolaarka Amriikiga ah oo ii wakaashay weligeedii Daa'uud.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, videogana like saar. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabta ku xirneed maqaaxida Baar Hay Dhaafin, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Gambarkaaga soo dhigo, kafeegaaga soo qaado, caanahaaga soo qaado, shaahaaga cadeyska soo qaado, wax un soo qaado. Laakiin like-ta maqaaxida ayaan lagu wada hadlay. Like-ta nabadoonka berigay wargasho maqaaxida Baar Hay Dhaafin albaabada isugu dhufeyn, anagana waa kasii tageena. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Adinkoo caafimaad qabay, annagoo caafimaad qabna hadaa isu soo laaban, waa alxamdulilah. Wax walbata caafimaadkaa ka muhiimsan. Okay, kafeega cagsi, kafeega markaan qac ka sii aan daldalmi karaa mugta. Waxaa Nairobi ka dhacay shalay miyaa misdaraadidaa arooska walaalkeen marna saaxiibkeen Maxamed Brastamol. Okay, meherkiisa iyo wiilka ale aday mehera dhacay. Okay, meherka marka Maxamed Brastamol oo social media qabsaday ilaa Facebookii, gabdhihii iyo wiilashii foodo dagaal buuq kiciyey, falcelin buuq wadata laga bixiyey. Waxaana looga bixiyey meherka $10,000 buu ahay. Ku kaloo asagana isbuuc ka horreeyey dhacay 20,000 buu ahay. Meheradii gabdhihii Soomaaliyeed cirkaas isu shareeray. Horta waxaan leenahay hambalyo Maxamed Brastamol iyo familkiisa iyo intiba aqal gashay intiba. Okay, iskaabolnimada ka baxdo, iskaabol wax ka xun ma jirto. Okay, laakiin meheradan la qaaliyey cirka la geeyey 10,000, 20,000, 30,000, kii awooda aniga ma aqa meherada waa ka shaki aniga 20,000, 30, 50, nus boos meeshaan kambani baa la furinaya waad mise sheer aa laga bal ila daawada wax yar meherka Maxamed waa ka wada hadlaynaya.
وأنكحتك حمدي سعيد أحمد بوكالة وليها إياي ومهرها 10,000 دولار أمريكي، أقبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها.
Taas waa carabigii dee. Waxaa kugu meheriyey heblaaya heblaaya waa mehri ahaa 10,000 dollar amriiki. Soomaaliya iyadoon geysanaynaa ma rabno carabiga. Carabiga waxaa la dhahay xisaabta qalad u fahantay. 10,000 oo dirham iyada la iskaaliya mugti ama Sacuudi riyaal
Meheriyey.
Wax yar Soomaaliga.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu meheriyey gabadha la yidhaahdo Xamdi Saciid Axmed oo meherkeeduna uu yahay oo weligeedii ii wakaashay inaan kuu guuriyo, kuu meheriyo, meherkeeduna yahay $10,000, ma ku aqbashay?
Waan aqbalay.
Jazaaka Allahu khayran.
$10,000. Horta aniga weligay 10,000 isku xidhan ma soo marin, weligay ima soo marin. Haddii hadda kadib soo marto, hal mar ay soo martan, horta nag kama bixi meeraha Soomaalida. Niyow midaa jirto horta, kii haysto oo bixin karo waa alxamdulilah, laakiin badankooda igu sawri dhayihiin aan aaminsanahay aniga. Maxamed Brastamol ma dhahay kiis waa igu sawir hadduu awoodo waxaa waaye waxaan leenahay maasha Allah, hambalyo. Laakiin waxaan rabi lahay dadka meherada qaali qaaliga ah sidaan oo kale iyo 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 ka dhiganayo in miiska ay saaraan meesha shiiqa ay ku dhiibaan badi. Soomaaliyana de shiiq igu xira iga xuraysa naqaana maba bixinaba, awoowayaasheena godlee lala galin ama ayagaa iska cafiyey. Meher goormaan bixinaa Soomaalida? Anaga meherka waxaan bixinaa markii la isdagaalo oo la kala tago, naagaad furtay ama isdagaashay waa naqaanaaye. 10,000 iyo $20,000 yaa siina? Ilaa baa idinku dhaariye. Gabdho badan waxay soo qorayaan 20,000 iyo 30,000 iyo 50,000 maxay tahay? Gabdhaha annagaa ka qaalisan, xaaskaa ka qaali. War waa la ogyahay war iyada haddii la iibinayo kama hadlaya ani, gabadha la iibsanaa maaha, millions ka qiimo badantihiin waa ognahay, laakiin 10,000, 20,000, 30,000 oo dollar mehere cid dhiibaysa maa jirto. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin caruura idin dhalayna oo ka qaalisan, oo ukun maa dhalayna. Marka annaga xaan dhalayna? Marka caruurta keligeed maa dhalaysa? Annaga baa dhalonay. Sheerankuna caruurta 50-50 waay mugta. Marka idin dhehayno 10,000, 20,000 meher ah, ama 50,000 ama 60,000 ama 70,000, 80,000, 100,000 ma istaahishaan lagama wado. Taas ogaada, adinkaa ka qiimo badan, layskuma haysto. Ilmaha idin dhalayna ka qiimo. Ilma horta wax lacagoo lagu qiimeeya adduunka la helaya ma jirto, okay? Wax lagu helaya hal canug maya, millions. Laakiin caruurta ma keligiinaa dhalo? Unaka sooma dhalan maaha, dhulkan ka soo baxna. Marka meerkan kale kan ila dhegeysta, kaas waa baxay,
المذكور.
Kan ila dhegeysta.
Waxaan kugu nikaaxiyey Kafeeyo Muxamed Cusmaan oo maharkeedu yahay 20,000 oo doolaarka Amriikiga ah.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa adiga.
Ii wakaashay weligeedii Daa'uud Cusmaan Cilmi oo adeerkeed ah ee ma ku aqbashay nikaaxa Kafeeyo Maxamed Cusmaan maharkaas? Waan ku aqbalay.
20,000 waa asagana, waa toos, waa tii Cabdi Cajuun oo kale, xiriir miro dhala maalgelin caadi waa isan maalgelin waay, 20,000, 30,000. Ani waxaan ka hadlaya dadka shiidko anoo kale oo weligeed ay soo marin ka hadlaya. Haddaa haysid ma ogi, ani haddaan ahaata ma dhiibi karin runta. 20,000 aa ka hadlaya. Hadday 5 kunood maya $2,000 hadday tahay oo laisku dhaco, Soomaali meher lama dhiibo, madaxaa ku fura le cafi. Waxaa naga maqan dad badan, kuwo kaloo qaaro waxaan arkay meherka hadhow anaa ku cafinaya ama wax yar anaa ku siinaya, dadka hortood iga geeji, 30,000 waay, 40,000 waay, 50,000 waay dheh dhahayaa jiro, oo hadhow $500 shiiq qur-aan akhriyo kale maarata khidmada shiiqo raalli ah oo la dhaha camal hoos kis iiga dhiib baa lagu leeyahay, anaa ku cafinaya. Laakiin ma dadka hortooda waxaa iga sheegtaa wax badan, laakiin ma ogo meherka haddii dadka hortooda lagu sheego, shiiqi uu meheriyo la wada ogyahay, qofkan waajib waaye intuu nool yahay inuu dhiibo. Hadduusan dhiibin aakhir waa lagula xisaabtamaya gabadha meherkeeda. Marka walaalo, 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 aad qaadatay, Soomaaliya nahay, ayadoo la wada joogo meher leesma siiyo. Diinta Islaamka waxay qabtaa gogashaas in lagu siiyo gabadha. Maya, habeenka ugu horrey waxay xaq u leedahay guri markay imaato, iima soo dhawaanaysa adoo isiinin meherkeyga loo hormariya. Ma naqaano annaga Soomaalida, waxaan u naqaanaa gabadha iyadoo gurigeeda iska joogto, haddaa maanta meherkaaga waa kana walaalay, hoo, waa iska hormariyaa dhaadid, haye na kala soo arag sooma nin meherkeyga isii meli joogayo maba iqabaayo, yacni waa dhinacaaga waxaa waaye waa kasoo dhammaaday. Ayadii adoo wada joogtiin isku faraxsan haddaa ay ku dhahdo walaalo miyaa meherkey waa u baahana isii, haye saddexdaan meherkii iyo furiinka inay isla socdaan oo malaynaaba waa ka dagaalamaynaaba. Marka ayadoo laisku faraxsan yahay, anagoo og inaan waxba dhiibaynin, markii la kala tago, laisku xumaado, qoorta lasu galo, odayaal ilmihii foodo biil ma dhiiba kama yeelay la dhaho, kadib aan wax dhiibna ana meherka. Markaas dagaalka dhaco, ninka dhiibay 10,000, 20,000, 30,000 xaaguu joogaa? Aakhiro lagu weydiinale, wallahi billahi oo tale inaad hadda iska yaraysay ku sawir hadday tahay inaad iska dhaaftid, haddaa awoodidna iska hormarisid. Ani been Ilaahay xaarantinimiyey 10,000, 20,000 gooshaam ka kici lahay bani goosh tawareeda mugta uma qalanta kama wadaya. Ilmahay ku dhalay, war ilma anaga baa dhalayna, anaga ma moosaan dhalayna, moos maxaan dhalayna anaga? May, moos ma dhalayna anaga, ma dhalana. Okay, basal maa dhalayna anaga? May, ilmaha waa la wada dhalo, 50-50 waay. 10,000 oo meher daarta, 5,000 anaa rabo. Marka 5,000, 5,000 ii daay, ilmaha waa wada dhalo la mugta. Marka meherkana Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam siduu sheegay, waxaa ka fadli badan meherka midba midku ka raqiisaya, midba midku ka jabaya. Meherka yaa lagu adkeyn ragga la gursado. Haddaba ka dibadaasaa laga imaana, Afrikadaasaa la taga, Maraykan iyo Yurub laga imaana, 10 10,000, 20,000, 30. Wiilka Xamar joogay ama Nairobi joogay oo maanta $50 haddii laa xataa aan dhiibi karin, waa maalgelin caadi. Shirka waa kambaniya, waxaa waaye Dahabshiila macala la midoobo saaxiib, shirkaa noqo sheer maan sameyn aan 20,000 markaa wala been idiin sheegay. Runta haddii laga hadla, aniga Maxamed Buskut ahaan haddaan awoodo iga kala kacsan tahay oo kor aan u kaadiyo $10,000 waxba ilaheen miiskaan u saaray, ani dhib ma laha. Laakiin haddii marxaladan ku suganahay hor walaa inan 10,000 mama xaafadan kaa guday ka gadanayo, dhullan barxadan baan gadanayo ani. Maxay kula tahay fikradaad marka meheradan qaaliga ah? Maxay kula tahay? Bal commentiga noogu soo reeb. Meherkan qaaliga Soomaaliyana ma dhiibaynaa mise waa dhab mise waa igu sawir mise waa aniga waxay ila tahay un shiiqow iga xir ha iga xurayse ama dadka hadda waxaaba yimid meher la dhahay dadka iga giiji 30,000 40,000 iga dhigaye, hadhowna aniga $200 si $500 ii dhib, makeupka un ii gad. Taasina aakhir waa lagu haystaa, waa diin lagugu leeyahay, waa waajib ku daba socdo. Waxaa waay marka dib Ilaahay xaggiisa lagaa qabsanayo oo waajib tahay oo waxaan lagaa rabo kor iyo hoos, waxaad awoodid ka dhigo. Intay awooddo ma diidan anaga, intay isku mehersanayso isku faraxsan ma diidani. Gabdhow ma istaahilaani, gabdhaha ka qiim badan laiskuma haysto. Annaga gabadha ma iibsanoon mogta markii 10,000 20,000 gabadha ma iibsanoon, waa may. Gabdhaha waxaan wada wadaagoonaa nolol sooma, waa inaa meel laxa isugu imaanaa. Marka meherkan igu sawra waa qana meherada qaar ayaa ii awoodo, laakiin kor u kaadiyo miiskaa saar. Ani waxaan rabaa ninkii miiska saar sheekhyaasha oo fadhi meeqo $10,000 hoo sheekho. That's one kaasaa run uma aqaana, inta kale waa been. Igu sawir. Bye bye.